Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in saaka lasoo afjaray weerarkii ay habeennimadii Jimcuhu sii baxayay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hudheelka Alxayaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarkan ayay ciidamadu sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo rayida, waxaana taliyo u hadlay ciidamada booliisku uu sheegay in howlgalkaasi oo qaatay 30 saacadood ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Taliyahan oo u waramaya wakaaladda wararka ee AFP kana gaabsadeen magaciisa la sheego ayaa dhinaca kale aan shaacinin tirada ragga Al-Shabaabka ahaa ee ku jiray. Waxaanu caddeeyey in saacadaha soo socda warbixin dhammaystiran laga bixin doono weerarkan, khasaaraha dhacay iyo ragga duulaanka soo qaadayba tiradooda. War kooban oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Soona ayaa lagu sheegay in 95% dhismaha hudheelkaasi uu bad qabo, inkasta oo weerarku socday saacado badan. Ciidamada ammaanka ayay ku adkaatay inay gudaha u galaan dhismaha hudheelkaasi, maadaama kooxda dabled ahi oo tiradooda aan la garanaynin la sheegay in ay sidoo kalena bam ku burburiyeen jaranjaradii loo mari lahaa. Weerarkan ayaa noqday kii ugu muddada dheer ee Al-Shabaab ay ku qabsadaan hoteel ama xarun kale, waxaanu qaatay muddo 30 saacadood ah. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah faahfaahin uga bixin khasaaraha guuda ee ka dhashay weerarkan iyo sida uu ku bilowday.